Gudoomiyaha degmada Xarfo iyo wafdi ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka iyo xoghayaha degmada Xarfo ayaa kormeer ku tegay toga Dhowsaaley oo markaasi ay marayeen biyo tiro badan, waxayna fariin u direen dadka deegaanka iyagoo ku booriyey in xilli roobaadka laga fogaado toga iyo hareerihiisa. Roobab mahiigaan ah ayaa halkan ka da'ay iyagoo sababay in toga uu keeno biyo tiro badan. Maamulka degmada Xarfo ayaa goob madal ah uga duceeyey dadka deegaanka iyagoo Rabbi ka baryey inuu nimcadiisa kusoo waraabsho. Waxaa halkaasi ka da'ay roobab fiican oo ay ku diirsadeen dadka deegaanka. Ugu horeyn, qaar ka mida bulshada degan toga hareerihiisa ayaa ka mahadceliyey deeqda Rabbi.
Maan mudan wax badan baan abaar ku jirnay. Ilaahay Rabbi ahaa wuxuu noo shubay roob fara badan oo meelo badan oo waxa weeye Puntland hadda ka tirsan waxa weeye uu qabtay. Inta aan ka warqabno, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Waxaanu joognaa Toga Dhoysaaley. Xalay roob badan baana qabtay, maasha Allah, alxamdulilah. Biyihii hadda waxay gudoomiyihii inoo yimaadeen iyo iyagoo biyihii hadda yaraadeen, laakiin saako dhan biyo badan baa hayay. Hadda togogoyaasha dhan hadda wakaa dadka gogoynaya, biyo badan baa saako dhan hayay hadda, laakiin farxad iyo reyreyn baa lagu jiraa. Xataa mar hore dhid soo baxay, laakiin saaka xala roobkaa si fiican buu hayay ilaa 2 saac ilaa 3 saac inta udhexaysun hayay. Si fiican buu biyo jiiday, barkadaha waa buuxshay.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi iyo xoghayaha degmada Xarfo Cumar Cali oo dhankooda hadlay ayaa la dardaarmay bulshada.
Waxaan xalay ku hoyanay beer, alxamdulilaah. Shalay waa ducaynay, welibana ula amrigaa duceeyey. Roob baa iyo mawjuud ah, Ilahay ducadii waa ka aqbalay. Barwaaqan hadda dhex dabaalanaynaa. Saaka waxaanu tagnay togyartii beer ka xigtay xagga Xarfo. Haddana waxaan joognaa togii Dhoosaali oo cirfaha jooga oo aad u jeedaan in biyuhu marayaan. Waxaa meelo badan oo deegaanka degmada Xarfo ka mid oo degsiimooyin iyo deegaamaba inta badan waa la rooban yahay. Inta kalena Ilaahay baan uga baryaynaa sidoo kale Ilahay noo soo badiyo. Waxaan uga xamdinaynaa saaka barwaaqada iyo nibcada aanu ku jirna saaka iyo farxadda iyo reyreynta abaartii naga soo jebisay. Allihii subxaana wa tacaala annagaana samaystay, annagoo nabad qaba roobkaa noo keenay.
Waxaan u mahad celinayaa Allihii subxaanahu wa tacaala oo raxmaddan noo shubay si nabada. Runtii shalay iyo maantay farqi baa u dhexeeya. Shalay waxaan ku jiray hadda halkaanaan joognay oo wakhtiga aan nimid bay ahayd oo deegaanka degsiimada Beer ah, degmada Xarfo hoos timaado. Waxaa ka jiray shalay hadda kulayl, abaar, haraad, xaalad aad u daran. Maantana waxaan ku jiraa raynrayn iyo barwaaqadaas iyo biyahaas aad arkaysaan oo soconaya iyo farxad iyo qabow. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa raxmaddaas noo shubay, Ilaahay baa ku mahadsan.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani ayaa sheegay in roobab fiican ay ka da'een deegaanadan.
Ilaahay ha noo camimo oo ha noo dhammaystiro. Ilaahay raxmadiisa weeye, aan Ilaahay uga mahad celinno. Bini'aadanku waxay bixiyeen wax kooban weeye. Tusaale ahaan, annagu haddaan hadda xoogaa biyaha keenno oo booyada ku jira, maalmo yar oo kooban baa lagu fuuqsanaya, lagumana baahi beero. Laakiin hadda maanta cid baahi qabta roob ama biyo oo deegaankeennan ka dhow dhow ma jirto. Qola kasta meesha Ilaahay roobku siiyey, baahiduna intaasay ahaydba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, deegaanka dad guurtaabaa degan oo fara badan oo soo hayaamay, oo qaarkood ay ka yimaadeen Jiriiban, qaarkood ay ka yimaadeen dowlad deegaanka Soomaaliya, Degdogob oo kale waa noo dhowdahay, qaarkood ay ka yimaadeen Balibusle, qaarkood ay ka yimaadeen Jalam, xataa dad reer Jalameed ah shalay joogay. Intaasaa la isaga soo yimid oo deegaanka dad badan baa marti ku ah. Dadka hala wanaajiyo deegaamadoodii, Allah u roobo wixii roobku seegay, Allah maarata u roobo. Roobku waa bilow, insha Allah waa inoo daayay. Cirkuna waa cir roobaad. Aan ku xamdino Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaan ku xamdino inuu inoo siyaadinayo. Meeshan waa meel taariikhi ah, waa Dhiidiya Waraab. Dhiidiya Waraab waa meelo taariikhi ah oo gabayada Soomaaliya ku jirtay. Dhiidiya Waraab baan ku furay dhinacyadeedii, waa labadan buurood naga dambeeya. Ninkan garanaya, ninkii garanaya, labadaba waa waddan aad iyo cajiib u ah. Togan Dhoosaali baa waddan fog buu biyaha ka keenaa. Waa Ilaahay togu inoo subiyey. Ilaa iyo wuxuu socdaa waddan, wuxuu galaa ilaa Godod ama ilaa Ximacaduu galaa, Godod balliga u dhow buu galaa. Xaggaana wuxuu ka yimaad Hawd meesha ugu dambaysa. Biyahan waxaa roobkan waxaa suuraa biyaha hadda soconaya saaka xalaxa markii roobki daay, dee Hawd fog buu ka keenay, welina waa soconaya.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, degmada Xarfo.